Waxay waalayan waa jacaylkaaga.
Doorashada ma dhamaysatay?
Ush.
Okay. Waxaad fiican iga aamus.
Boor isa wax wata fanaanada saa weyn maxaa waaye?
Jaakad waa fanaanad ma.
Niyo wax ku weydiin, wax ku weydiin, Nairobi qabow miyaa horta? Balaayada alla niyo Addis Ababa meel la dhahan in Nairobi aan nacay ani.
Nairobi hadda kuleel waayo. Ma qabo.
Wallahi.
Wallahi. Asaba kuleel qabo miya?
Addis Ababa, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Egypt ka qabow badan.
Egypt ma qabowdahay?
Xad dhaaf waay.
Okay. Waan gartay.
Mataqa Egypt xad dhaaf waaye. Adiga meeqa wadan aad tagtay? Kampala ka sheekay.
Ya?
Kampala ma tagtay weligaa?
May, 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 may.
Wallahi. Wax maxaa u tegay?
Ya?
Wax ku weydiinaa, travelka ma jeceshahay inaad dalxiisto oo meelo badan tagto, wadamo badan tagto, ma jeceshahay? Ma jeceshahay?
Ha.
Amba waa jecelahay, ka waranay. Isku bixinaa.
Adi gymka ma jeceshahay?
Jima. Jima. Ah, jeclahay.
Ha. Ma jeceshahay? 90 degree aa wareegtay.
Gym waa jeclahay wallahi.
Okay. Maxaa kaloo jeceshahay?
Waxaan jeclahay cunista baastada iyo kalluunka. Waxaan jeclahay biyaha cambaha.
Haye.
Adigana, what about you?
Cambaha keligiis ma jeceshahay mise sheeg markii?
Yeah. Ana cabitaan
Keligiis ma jeceshahay cambaha?
Keligiis markuu yahaa.
Meeshaas oo kala duwanahay.
Adiga maxaa jeceshahay? Adiga maxaa jeceshahay?
Cunto hadday imaado, chicken iyo bariiska.
Chicken iyo?
Bariis. Cunto hadday imaado ya. Bariiskaas ku fiican nahay. Baastada may. Baasta ma xasuusta xilligaa cunaada.
Amba waxaan jeclahay chicken biryani. Niyo waxa meeshaan ina hadda waddankaa joogo waxaa ka helaysaa cunooyin Hindi ah. Waa bariiska Hindida ee sameeya chickenka caadi maa mogta, bariis iyo hilib iyo basbaas lagu dhex kariyey. Wax kale dee bariiskooda, acuudu billahi min shaydaani rajiim, carafta daarto ayaaba hilibka iyo koob cambaa dalbanaya dhag eyl yaa waa eyl hee mataqaana haya eyl ma ku geeyaa eyl?
Ani ma ogta hooyadii Allah naxariisto Boosasay ku aasantaa ma ogta horta.
Okay, Allah u naxariisto, maasha Allah, haye.
Marka weli ani Puntland oo dhan weli ma arkin, laakiin inaa tagaa rabaa insha Allah haddii Ilaahay.
Hadda ana ku geysay waa aragtaa.
Macquul maahane.
Absolutely, 18-ka bisha aadaya aniga Puntland.
Bisha mana?
Ah.
Oh. Beel waa markaas waa sii tagaysaa, adaa igu soo dhaweynaya intaas markaa imaanaya.
Ah, tikidkaaga waxaaga all of them anaa ka mataqaana anaa qabo, whatever.
Ah, taas waajib waaye.
Yes, anaa marka ii tahay.
Thank you. Waa gartay. Oo hadda deegaanka ku badan ma xaggaasaa mise Nairobi waa imaanaysaa?
Maya, Nairobi ma rabo. The only thing waxaan rabaa ani halkaas le inaan joogo, ma garatay?
Okay.
Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo Jabra oo gebi ahaanba horto inuu soo cumraysan rabay oo sheekadiisa ay kusoo aruurtay in yani waxaa weye kolley la afaare qabiiley xitaa inuu waxaa weye dhanka dhalinyarada ah inuu soo cumray loo diiday. Waxaan arkayay dagaal maalmahan dambe ka socday baraha bulshada oo weliba ku saabsan dhalinyarada isaga walaalaha ay yihiin weliba reer Puntland isla yihiin inay dagaal kula jireen isaga. Kadibna isagoo waxaan arkayay gacantiisii midig intuu iska jaray gumadkeedii, yani waxaa weye yiri, "Reer Kismaayow, adinkaan doonayaa inaa waxaa weeye hadeertaan aan yani waxaa weye idin dhaho reer Kismaayo wiilkiinaan ahay." Anyway, horta gabadhan boqoradda styleka waxaan arkaya muuqaaladeeda oo weliba ayaday Jabra ay wada saarnay in aad loo wareejinayo, oo weliba lalahaa Jabra iyo waxaa weye waxaa isku soo baxaysaan. Reer comment ku dhiglayaan, maxaa ku taqaanaa Jabra? Waxaa laleeyahay wuxuu yani waxa weye haddeertaan uu doonaya inuu nolol samaysto. Boqoradda styleka gabadhii Maariye ahayd bes waaye, hakuulba gudgiis biyaa ugu soo gal, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta gabadhan haddii yani xog yar aan ka siiyo kooban, gabadhan horta mar dhow, I don't think yani waxa waqti dheer xitaa inay tahay, mar dhow yani way aroos geli rabtaa. Ma aha qof yani waxa weye kolley dadka maanta aad taqaaniin ee baraha bulshada waxa weye qof walbo yani iskaaga dhacdhaco meelaha qaar. Horta gabadhan, like, she's a pure clean girl. Horta gabadhan aniga like waxaan ugu wacma aqaani gabadhan. Like waxaan dhahaa mararka qaar, like, why do like Somali ladies ay gabadhaan oo kale u noqon waayeen? Gabadhaan oo kale maxay yani waxaa weeye u wada noqon waay iyadoo dhan? Gabadhaan iyadoo la qabay oo yani guri joogto ayay waxay ahayd marwo. Markii la furay kadib waxay sii noqotay marwo plus, haddana marwo plus. Iska dhaa markii yani si yani singleka ay ahayd oo iska joogtay, laakiin markii la furay kadib marwo plus sii noqotay, qof xishood badan, ixtiraam badan. Like waxaa u malaysaaba in xitaa ay ka soo fogaanayso waxyaalihii xumaanta waxa u horseedi jiray oo dhan. Mideeda kale, dad baa waxaa arkaya inay lahaayeen, gabadhan maxay uga duwantay gabdhaha kale? Gabadhan gabdhaha kale waxay uga duwan tahay waxay tahay, gabadhan saaxiib lama aha, asxaabna lama aha dadka maanta baraha bulshada ku waashay ee gabdhaha qaar ah. Dadka maanta baraha bulshada qaatiga laga taagan yahay saaxiib lama aha. And she has got like most followers maanta iyada. Waxaan u malayaa qofta kolley ka horeysa maanta inay tahay Samiixa Khaliil iyada maanta marka isku fiiriyo xitaa inay isku garab dhacayna xitaa u malaya. Xitaa wiilal badan oo gabdho yani waxa weye maanta ku haminaya booska ayada ay joogta gaari lahaa ayaa jira, laakiin haddana ma gaari kara haddana. Laakiin gabadhan horta waxaan dhihi lahaa aniga Maria, horta Ilaahay ha u barakeeyo nolosheeda. Gabadhan waa gabar yani baraha bulshada maanta yani marka laga soo tago waxyaalihii the past, dadka yani waxaa weeye nolosha sideeda waa wareegta moogtahay, waa cycle. Qof walbaba meeshuu maanta shalay uu joogay ma joogayo, uu wareegsanaya. Dadka waxay kugu xukminayaan shalay meeshaad joogtay, laakiin waxbaa kasoo qaadin. Waxaan usoo laabanayaa Jabra. Jabra horto arrin waxaa jirtay maanta yani waxaa weye si hoos ahaan lagula wadaagay oo ahayd wiilkan Malaysia markuu kasoo tagay, yani markuu ka tago wuxuu rabay inuu cumro aado, weliba uu soo yani waxaa weye dhankaas Sacuudiga aado, balse cumradii uu aadi rabay xitaa waxaan arkayay in la afaara qabiileeyey dadkii. Waxaa weeye tigidkiisii, waxaa weye afaarihii waxaa marka hore arrimahaasi loo ballan qaaday, kadib in lagu booday. Anyway, wax walbo ay noqoto, wiilka dhalinyarada ah cumro inuu aado horta waxaa ka horeysa waxay tahay noloshiisa inuu build up ku sameeyo. Horta waxyaalo badan oo ka qaldan oo haddeertaan inuu saxo uu u baahan yahay ayaa jirto. Waayo aniga marar badan markaan ka hadla waxaan dhahaa wiilkan dhalinyarada ah yani wuu fiican yahay, laakiin meelo badan waxaa jirto isaga inuu iska saxo uu u baahan yahay keliya. Waxaa kaloo jirta mideeda kale, dadka waxa weye reer comment kudhigayaal ah oo waxa weye Maariya waa isku soo baxaysaan Jabra. Horta social media waxaa ka jiro o dhan, I don't think yani dadka horta badanaa inay aaminaan, because social media waxaa ka jirto qiyaali iyo khiyaano iyo shactaraa ka jirta. Macnaha yani waa comic caadi ah. Social media markaad tagto waxaa is leeyaysaa, alla labadan qof way isjecel yihiin. Hadda habeen waxaa la wadaday Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Sumiye Qurux oo la lahaa Bilaal Bulshaawi waxaa isku haystaa laba hablood oo ah mid la dhaho Malabo iyo sidoo kale Sumiye Qurux. Sumiye Quruxa waxay aqbashay Bilaal Bulshaawi way isla aroos geli rabaa camal. Sheekadii bul waxaa la gaarsiiyey waxaa weeye social media meel walba lagu yaciyo, la dhahay haye way isla aqal geli rabaa, aroos geli rabaa Bilaal Bulshaawi maa gabadha aroos ah attack dhu macnaha markii uu noqday. Marka hadalkii oo kooban waxaa soo kooba waxay tahay baraha bulshada waxa weye wax walba maanta la sheego run ha u qaadan. Midda kale, gabdhaha way kala yihiine. Maria ani kolley waxaa weye kolley maanta haddii la dhaho yo u qalma yo u qalma yani yay u qalantaa maanta haddii la dhaho, kolley qofka u qalanta waxaan dhihi lahaa qof privacygeeda u ilaalinayo, nolosheeda hore si usoo burburtay qof aan u burburin doonin in waxa weye maanta ay la xidido ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo admeeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doonaa kulena, muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiraysaa nagu cusub tahay. Haddaa hore waxaan kule maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.